Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayarta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka aan ku leenahay maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa gudoomiyaha degmada Warta Nabadda oo wacdar ka dhigtay xalay kulan amniga looga hadlay ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Gabadhaas lagu magacaabay Seynab Xabsey. Waxaa kaloon soo qaadan doonaa baryahan waxaa tii la xiray ururka Al-Shabaab oo baraha bulshada ay ku lahaayeen, maxaa la dhahaa, aad iyo aad u isticmaali jireen oo wararkooda iyo dadka ay leynayaan iyo dad ay dilayaan kusoo bandhigi jireen. Waa tii la xiray. Ayagana hanjabaad ayay soo direen oo ku saabsan warbaahinta Soomaaliya, waxayna sheegeen in haddii loo hogaansamo ay dhibaato badan ay ka dhici doonto, ayna weerari doonaan sidii dowladoo kale u aqoonsan doonaan. Marka haddii aan ku hormarno, xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan looga hadlaya amniga oo ay ka qayb galeen Jenaraal Odwa iyo wasiirka amniga iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaana xalay guddigaasi shiray aad iyo aad uga dhex muuqday gabadha la magacaabo Seynab Xabsi oo ah guddoomiyaha Warta Nabadda. Waxayna sheegtay haddii maanta Warta Nabadda ay dhacdo in qof guri laga kareeyo, waa in lasoo diiwaangeliyaa. Qofka guriga kareynaysid saldhigaa geynaysaa, waa lasoo rajisgareynaa, magaciisa la fiirinaa, buugga iyo liiska ayaa laga fiirinaa, computer laptop la gelinaa, waa la baaraa magaciisa. Haddii qofkaas dembi hadda kahor kusoo ognaay ama kiis lagu helo, bis waa ninkaa waa la xiraya. Marka waxaa la dhahaa qof walba guri laga kireynayo, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado ama qoys ha ahaado, diiwaangelin waa in loo sameeyaa. Waa wax aada u fiican, waa meelo badan oo adduunka kamid a ayay ka jirtaa in qofka in la diiwaangeliyo. Hadda wadamada kale oo dibadaha kale markaa tagtid, in qofka waxaa u dhiibeysaa boostooyinka markaa wax dhigta ama DHL oo kaleeto, waxaa qoreysaa meesha uu degan yahay, ayagoo wadana u geynayan isla ganjeelkiiyo garaacayanba. Marka waa easy. Dadka waxaa fiican in la rajisgareeyo oo la ogaado, waa wax fiican. Marka waxay dhahday qofkii lagu helo isagoo guri degan oo qof ka kireeyey oo aan soo diiwaangelin oo diiwaangelinta aan marin sharci, tallaabada ku habboon ayaa laga qaadi doonaa. Marka hadda dadka guryaha leh ee Warta Nabadda waa degmooyinka qadiimiga ah ugu horreeyay ee magaalada Muqdisho ayay kamid yihiin, Warta Nabadda iyo Xamarweyne iyo kale iyo Xamar Jajab. Marka aad iyo aad ayay hadda xaaladda amniga ee isku bedeli doontaa haddii saas diiwaangelinta la sameeyo. Marka waxay dhahday hay-adaha amniga ayaa kasoo qayb galay, taliyaasha booliiska, gudoomiyaha Warta Nabadda, gudoomiyaal kale, ilaa gudoomiyaha centerka qaybta dhexe laisku yaqaanay ayaa kasoo qayb galay halkaasi. Marka waxaa lagu dhahay ilaa waa in lasoo maraa tijaabadaas. Haddii tijaabadaas lasoo mari waayo oo qofka lasoo diiwaangelin waayo, waxaa waye qofka markuu guri u baahdo oo dhaho gurigaana kiri u rabaa, kirima u rabtaa, haa, namar saldhigaan tegaynaa oo kusoo diiwaangelinaa, markaas kadib aan guriga kaa kireynaa. Marka howsha way adkaan doontaa, qof walba waxaa waaye nafsadiisa ayuu baqi doonaa qofkan aa guriga kireynaysid muxuu yahay, gurigaada maxaa lagu dhaxayaa, gurigaada ma qaraxyaa lagu dhex sameeyaa, ma wax kalaa lagu haya, maxaa ka ogtaha, waa maya. Marka haddaa soo diiwaangeliso oo ay liiska aad geliso oo qofkaas ayagaa tixraac ku sameynaya, adi shaqo kuma lihid. Marka ani waan soo diiwaangeliyay, qofka waa keena, magacyadiisa waa qoray, warqadihii caddeyntii waa la bixiyey, waa kaasa. Marka ani waxba laguma haysan karo. Marka gul aad iyo aad u weyn ayaa halkaas laga gaaray. Gabadhaasna xalay Seynab Xabsi la yiraha wacdar ayaa ka dhigtay, go'aan ayayna gaartay. Warta Nabadda hadda kadib waa in la isdiiwaangeliyaa, qofka ku degdegi kara ma lahan inuu guri iska kireeyo. Xaaladda amniga ayaana ka qayb qaadanaysaa. Maalin dhaweet waatii guryo lala wareegay oo dad laga dhahay guryaha laga kireeyey oo qaraxyo iyo laga helay iyo risaas laga helay, dadkii guryahaas lahayna waatii lagala wareegay. Marka cabsi weyn ayaa ka jirta magaalada Muqdisho. Haddii aad guri kireynaysidna, dad badan waxaa jira guryo leh oo dibadaha ku maqan, guryahoodii ayaga wadanka maqanna ay dadka kireeyaan. Marka qoysas Soomaaliyeed guryo degan oo ah dadka magaalada Muqdisho degan 100% ma la dhihi karo waa dad guryaha leh, 80% waa kireystayaal. Sida magaalada Muqdisho aan ku ognahay xaaladeeda, guryaha inta badan way kireystaan. Qof guri uu asaga leeyahay degan oo magaalada Muqdisho boqolkii qoysba waa 20 qof. Marka waa saas. Marka haddii guryahaas saas loo diiwaangeliyo oo degmooyin kalena ay ku daysataan, xaaladda amniga wax badan ayaa iska bedeli doono. Marka haddii aan taas ka gudubno xaggaas amniga iyo guusha xalay laga gaaray iyo maxaa la dhahaa qaabka loo maareeyeyba, waa insha Allah wararkeena dambe ay ku maqli doontaan. Waxaan kaloo u gudbaynaa xalay ilaa shalay waa tii dowladda federaalk Soomaaliya ay baahisay inay xirtay warbaahinta guud ee ururka Al-Shabaab ay kasoo tabin jireen xogaha iyo ay kasoo tabin jireen dadka ay qabtaan iyo dad ayagoo silcinayo oo dad u xirxiran yihiin ama dad meedad ah oo intay soo geliyaan baraha bulshada ay dad ku qalqali jireen, marka ay ku qalqalgeli jireen. Marka hadda waxaa lalahay dowladda federaalk Soomaaliya maadaama akoonada ka xirtay, waxaa kaleeto iyadana la sheegay in haddii oo akoonada sida loo xiray ay ahaato, meel kasto ay furtaanna waa in laga daba tegi doonaa. Marka ururka Al-Shabaab jawaab ay ka bixiyeen, waxay dhaheen haddii anaga warbaahinta ay qaadato go-aanka dowladda federaalk soo saarto oo inaan la baahin wararka Al-Shabaabka ay soo daayaan ama waxyaabaha ay dadku qalqalgelinayaan inaan la baahin, haddii la qaato waxaan ula dagaalami doonaa sidii dowladda federaalk Soomaaliya aan ula dagaalamayno kale ula dagaalami doonaa. Marka xaalku waa adkaaday, nimanka labada dhinacba hanjabaad ay ka timid. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku hanjabtay.
Qof alla qofkii ururka Al-Shabaab warkooda baahiya in ayagana website-kooda ama barnaamijkooda la xiri doono ama idaacaddooda waxay rabtaa ahaato in la xiri doono. Haye, waxaa kaloo ayagana Shabaabka waxay dhaheen haddii anaga dhexdhexaad laga noqon waayo oo sida wararka dowladda loo tabiyo ka Shabaabna loo tabi waayo, anaga waxaan u aqoonsan doonaa, dhaheen, inay la mid yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka Al-Shabaab ayadana hanjabaad ay soo dirtay. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadka warbaahinta aad iyo aad ayay dhibaato u qabaan, culeys weyn ayayna ku tahay. Marka haddaa aragtid amare iska soo horjeedo, in qaab aad ku xaliso ma taqaanid. Marka waxay noqonaysaa inaad haddii aadan dhexdhexaad noqon karin ama haddii aadan labada dhinacba hanjabaad kaaga timid, idaacaddaada inaad iska damiso. Qofkii idaacadda ku shaqaysan lahay ama bartiisa Facebook ama bartiisa YouTube-ka ama bartiisa Twitter-ka ama qofkii wixii ku shaqaysanayay oo sida caadiga ugu shaqaysanayay oo wararka soo deynaya, haddii uu yidhaahdo maanta kuwaas lama soo deyn karo, kuwaasa lasoo deyn karaa, kuwaan warkooda lama gudbin karo, kuwaan warkooda la gudbin karaa. Marka amaro isdaba joogo oo dadka shacabka ay ku jahwareerayaan. Marka saameynta inta badan waxay ku yeelan doontaa warbaahinta ee ku sugan dalka gudihiisa, kuwaas oo qalqalka iyo amniga ee macnaha ee dhex jooga ayaga halkaas Soomaaliya dhex joogo oo qalqal ka dareemi doona xaaladooda. Marka haddii oo idaacadaha kaleeto magaalada Muqdisho kaleeto taargad ay leeyihin, meel lagu beegsaday leeyihiin, dad sida dadka anagoo kale youtuberada ah meel haddana ay naga target gareeyaan ma lahan, laakiin dadka waxaa aada loo target gareyn doonaa oo dadka warbaahinta weyn waaweyn leh ama telefishinada leh ama idaacadaha caadiga leh ama maxaa la yirahdaa meelaha kale leh. Qof YouTube jooga oo xaruntiisa ama gurigiisa kusoo duubay wuxuu rabana soo duubay, taas warbaahintiisa waxba saameyna ma laha. Inkastoo YouTube-ka naftigiisa layska xiri karo ama Facebook layska xiri karo oo la hagarayn karo ama dacwo laga gudbin karo, laakiin waxaa aad ay usii saameyneysaa meelaha waaweyn oo aada loo daawado oo idaacadaha iyo baraha bulshada dadka ku leh oo caanka ka ah, ama Universal oo kaleeto telefishinka, maxaa la yirahdaa, Horn Cable oo kale, ama idaacadaha kale oo magaalada Muqdisho ku yaalo, Shabeelle iyo idaacadaha localka oo kaleeto. Marka hadda dhibaatadaas ayaa hadda ay soo sheegayaan. Waxaa kaloo hadda dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysaa laleeyahay in xitaa simkaarada ururka Al-Shabaab wataan hawada laga saaro. Dowladda Federaalka Soomaaliya qorshahaas wado, waxayna geynaysaa shirkadda Hormuud dad amniga ah oo ayaga ka socdo oo kaararka simkaarada dhan rajis gareeya oo ururka Al-Shabaab ay wataan, kadibna ka saara hawada oo wax xiriir ah inaan la sameyn. Taas shirkadda Hormuud way ku adkaan doontaa, waxaana laga baqayaa in ay sheeg shirkadda Hormuud iyo dowladda isku khilaafaan. Dowladdu hadday xoog adeegsato, shirkadda Hormuud ay ku adeegsato arrintaasna, culeys weyn ayay shirkadda Hormuud ku noqon doontaa. Laakiin hadday dowladdu ku guuleysato in simkaarada dhan la rajis gareeyo oo simkaarada ururka Al-Shabaab wataan dhan, in hadday 10,000 yihiin iyo hadday 12,000 yihiin, hadday 8,000 yihiinba, 8,000 oo simkaar haddii hawada laga saaro, ururka Al-Shabaab xiriir ma lahan, meel u dhaqaaqaana ma lahan, kulligoodna arrimahooda iyo xiriirkooda iyo connectionkooda saasuu ku dhamaaday. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya go-aankaas waa go-aan adag, waa go-aan fiican, laakiin shirkadda Hormuud ma ku raaci doontaa mase culeys ayay noqon doontaa? Marka taas ayaa la isweydiinayaa, maadaama ganacsigeeda uu saameynayo, aysan rabin isheeg inay ay sameyso saas, inay sameyso maadaama aysan rabin oo iyada baqayso shirkadda ama shaqaalaheeda ama qaabkeeda ama dhaqankeeda. Marka taasna waa meesha ku jirtaa, inkastoo dadka qaar ay ku eedeen shirkadda Hormuud dowladnimada Soomaaliya inaysan dadka hore inay horumaraan aan rabin ayay kamid tahay, oo dadka ganacsatada oo dhan aysan rabin in Soomaaliya lugaheeda ku istaagto, maadaama ganacsi sharci darra ay haystaan oo ayaga canshuur fara badan aan laga qaadin oo canshuurta laga qaada ay kooban tahay. Hadhow haddii dowladnimada Soomaaliya horumartana ay hadhow ay sheeg culeys ku noqon doonto, dhaqaalo fara badan laga qaadi doono. Hadda naftigeeda dhaqaalo waa laga qaadaa, saddex meel waa laga qaadaa dhaqaalo: ururka Al-Shabaab iyo Daacish iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Saddex canshuur baa bixisaa. Marka waxaa kaaga wanaagsan hal canshuur oo dowladda Federaalka Soomaaliya aa siiso, si sharcigana ku shaqaysato. Marka dowladda hadday ku guuleysato in simkaaradaas ay xirto ururka Al-Shabaab oo u dhamaato, waxay soo dhiibo iyo wax aan xiriir yeelo waayo, connectionkooda meesha ku dhamaada ayay noqon doontaa. Waana arki doonaa wixii warar kasoo baxo, laakiin waa qorshahaas, waa qorshe biyo kaba dhibcana. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay simkaarada ka xirto ururka Al-Shabaab, maadaama ay xirtay bangiyadii ay ka joojisay ay isticmaali jireen, waxay ka joojisay idaacadihii isheeg bixin jira wararka gudbin jiray way ka joojisay. Waxay kale ka joojisay in canshuur la siiyo ganacsadii, waa laga joojiyey. Waxaa kaloo laga joojiyey shirkada durumaadka inay lacag bixiyaan. Waxyaabo dhan oo macaamilka dhan ururka Al-Shabaab la joojiyey, la kansalay. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa umalaysaa in guul weyn ay gaarayso. Waan ogaan doonaa maalmaha soo socda wixii halkaas kasoo kordho. Akhyara, ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeena. Waxaan ka codsanaya YouTube-keena subscribe ilaa share in la wadaagtaan. Tani kulanteedna buxiise leh, waxaan kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.